Halkani waa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Gabiley ee caasimada gobolku ay saaka iskugu soo baxeen tukashada salaada Ciidulfidriga. Waxaana oogista salaada Ciidulfidriga shacabka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka kala soo qaybgalay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda Somaliland Cabduli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar, xogayaha fulinta, cuqaal, salaadiin, waxgarad. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ee dhammaal hambalya oo Ciidulfidriga awgeed u direen guud ahaanba ummadda islaamka ah, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley, waxaana ay yidhaahdeen:
هذا اليوم المبارك نرجو من الله سبحانه وتعالى أن يعتق رقابنا من النار. إن الله سبحانه وتعالى خلق الخلق أجمعين.
Maanta umaan kicin anigu cilmi caqli wanaagsanna ma lihi oo umaan kicin. Waar waxaan u kacay oo keliya inaan salaamo dadka muslimka ah iyo reer Somaliland. Walaalayaal, waxaan u kacay inaan isa saamaxno, inaan isa saamaxno ciidda. Waxaa kaloo aan u kacay, waxaa halkan ka soo baxaya baryahan rag gobollo kala joogo, Gabiley food ka dhici maayo leh. Waar Gabiley wax la tawda dee maaha, waa gobolka xorta ah ee madaxa bannaan leh ee dadkiisii degan yahay. Nin kale isaga oo jooga xaafad Boorama ka mid ah Gabiley food ka dhici maayo. Wallaahina naan aqbalayn oo naan u dulqaadanayn erayada caynkaas ahee dambe.
Ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadi ha ka gaadho ayaamahan qiimaha badan leh ee ciidaha wanaagsan ay isugu keen hagaageen. Maalin qiimo badan baynu joognaa, jimco ah. Waxaynu marka hore salaan u dirannaa salaantii ciidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, asxaabta qaranka, ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada jiidda ku jira, owlaaddooda iyo xaasaskooda, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland gudaha iyo dibaddaba, iyo dhammaan ummadda islaamkaaba. Ilaahay ciidda ciiddeeda barako haynugu gaadhsiiyo khayr. Ilaahay dhibaatooyinka dunida ka jira, khaasatan ummadda islaamka ah, Ilaahay fadliga maalintan barakaysan haynagaga qaado. Qodobka labaad waxa weeye, qarankeenna waxa ku soo socda doorashooyin oo aynu u diyaargaroobanaa. Doorashooyinkaasi xasaasiyaddooda iyo xamaasadooda iska leeyihiin in ay runtii aanay nabadgelyadeenna iyo isku wadajirkeenna iyo walaaltinimadeenna aanay waxyeelin ayaa muhiima, oo aynu u diyaargarowno si cilmi ku jiro oo nasteex ku jiro, oo ninka damacaliina si sharaf loo u tartamo, ka codka bixinayaana si qarannimo iyo wadannimo ku jirto u tartamo. Qodobka labaad waxa weeye, waxa ka horreynaya diiwaangelin. Diiwaangelintaa ka horreynaysa waxaynu u baahannahay inaynu kusii baraarugno iminka, oo ay dadku u baraarugaan siday isu diiwaangelin lahaayeen. Khaasatan innaga gobol ahaan dee waxaynu nahay gobol ixtiraaf doonaya oo raba inuu gobol sharciya noqdo. Gobol sharciya waxaynu ku noqonnaa hadba tiradeennu qayb weyn bay ka qaadanaysaa sida intay noqoto. Diiwaangelinteennii hore aad bay u daciif u ahayd, duruufo badan baa jiray. Maanta waa fursad labaad. Waxaynu u baahannahay dadkeennu miyi iyo magaalaba inay u diyaargaroobaan diiwaangelintaasi oo sida ugu wanaagsan uguna habboon aynu isku diiwaangelinno. Waxa weeye, berri toolada haddaynu 40 ku noqonno, maxaynu ummadda wax kula doodaynaa? Tiraynu sheegananaa, tiradaynu sheegananaa dee waa inay diiwaangelintaa ka soo baxdo oo aynu wax kula qaybsanno. Maanta waynu ognahay, laakiin haddaynu dee kaadharka qaadan weyno, arrintaas runtii nusqaan bay gobolkeenna ku noqonaysaa. Aad baanu qodobkaana idinku baraarujinaynaa insha Allahu tacaala. Qodobka waxa weeye kale een raaceynaa waxa weeye, ka golo deegaan ahaan waxaa ka warqabtaan inaynu aanu go'aan soo saarnay dhowaan, innagoo xoojinayna bilicda magaalada. Qodobkaasi oo ahaa in xoolaha magaalada lagu dhex dhaqayo laga saaro oo xoolaha miyiga lagu dhaqo. Runtii arrintaasi dhowr arrimoodba way salkay ku haysaa. Dee magaalooyinka in xoola lagu dhex dhaqo looguma talagelin. Innaguna waynu iska warqabnaayo, qoyska xoolaha dhaqanaya iyo xaafadda ay jaarka leeyihiin labadaba dhib buu ku hayaa. Xoolaha miyiga loogu talagalay magaalooyinka kuma noolaan karaan. Dhibaato kale ay nagu hayaan oo bilicda ay ku hayaan oo aynaan geed maanta si xora u beeran karin. Arrintaana hal maantaynu wada joognaa, muddaannu u qabannay 15-ka bisha sagaalaad wixii ka dambeeya neef xooloo magaalada lagu dhaqayo ama lagu dhex dhaqayo lama oggola. Markaa in la isgaadhsiiyo oo hadhow aan la calaacalin oo
Meel aanay qoreecda iyo qadada ka geen karayn in la geeyo carruurta oo ku dhibaato haddii itaal uma hayno. Intaanay dhicin waxaan idinka codsanaynaa, magaalada dhibaato kale ma jirta, ciyaalkaa in wax nagala qabto. Qofka qabsan waayana aanu noogu imanin.
Waxaa soo raacda oo gobol ku soo korodhay waxaa la yidhaha xashiishad, khamri weyn ogin marka horeba. Xashiishadaasna waa dhibaato kaloo carruurteennii iyo waddankeennii kusoo korodhay. Dadkeennuna danahooday wataan kuma baraarugsana. Guriga lagu xiga haddii xitaa lagu iibinayo qof inagoo oggolayn oo wada diidan, haddana dareenkaa ma lihin. Marka inaynu isugu tagno oon u fiirsanno oon hoos u eegno oo arrintaa wax ka qabanno, khaasatan Gabiley.
Waxaan halkan tahniyad uga dirayaa shacbiga reer Somaliland ee uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, golayaasha golaha guurtida, baarlamaanka, golaha wasiirada, ciidamada qaranka ee kala duwan, dhammaan shacbiga reer Somaliland, khaasatan shacbiga Gabiiley oo aan aad iyo aad iyo aad u salaamayo, maadaama aan maanta kow tahay aan la ciido ciiddii ugu horreysay. Waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan. Shacbigeenna aynu gobolkan aynu mas-uulka ka nahay ee Ilaahay mas-uuliyaddiisayna saaray, waxay mudan inaynu ilaalinno wax kasta oo dembiya oo ka dhacaya. Innaguina saaran yahay, madaxduu saaran yahay, suldaanka iyo caaqilka iyo odayga iyo hooyada intaba wuu saaran yahay. Dhibaato weyn ayaa jirta, xad baa inagu teedsan, marinkii laga soo gelayay baynu nahay. Xashiishadda iyo khamriga waa arkayseen, mukhaadaraadka iyo maandooriyaasha kala duwan ee dalka soo gelaya, indhihiinna idiin macallina. Waar inaynu ka feejignaanno oo weliba culimmadu ay dadka wacyigeliso. Qofka shacabka tuu sheegaya ta culimmadu sheegaysaa qalbigay u kala dhow yihiin. Sidaas ayaa inoo ballana inaynu gobolkeenna ilaashanno, wax allaala wixii soo gelaya ee dhibaato wadana aynu u feejignaanno.
Waxaan rabaa inaan sheego maalmaha noocan oo kalea, sidii uu sheegay walaalkaygii iga horreeyey, waxa weeyaan maalmaha inaynu iscafino, inaynu eegno dadka inteenna baahan, inta liidata aan xasuusanno, waayo waa maalin ciideed. Markaad hareerahaaga eegto waxaad arkaysaa carruur badan oo ciidaysa, guryo badan oo cunto badan lagu karinayo, dad badan oo qurux badan. Indhaheennu waxaa kaloo ay qabanayaan dad badan oo baahan, aan ciidayn, ama hadday ciidayaan si daciifa u ciidaya. Marka waxay maalintan oo kale xasuusinaysaa waa maalmaha aynu inaynu xasuusanno ay tahay inaynu wadaagno waxyaabaha Ilaahay inoogu deeqay oo ay ka mid tahay dee nimcada.
Maanta waa maalin farxadeed oo maalin Ilaahay ugu talagalay in dadka muslimiintu ay weyneeyaan muuqaalka iyo inay cibaado ka soo baxeen. Waxaa jira dad badan oo niyooday sanadka inay xajka tagaan oo haddana aanay u suurtogelin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu si deg dega Ilaahay inoogu fududeeyo oo sanadkan inoo koobay in xajku sida ahaado sanadka soo socday sanad dambe Ilaahay inoo fududeeyo. Ciddii niyeysatayna Ilaahay uu ka aqbalayaayo dee waxaa timid sabab ka weyn awooddooda. Xanuunkani gaal iyo muslim ma kala laha, waayo muslimiinta ku nool wadamadaasiba waa kuwa ku dhintay ugu badan yihiin Soomaalidu, hadday noqoto Sweden iyo Ingiriisba. Marka in la yidhaha xanuunkaasi gaal buu ku socdaa iyo wuxuu ku socdaa cid kale ma lehe, waa cid be siduu Ilaahay ugu fududeeyo weeyi. Innaga Ilaahay uu inaga fududeeyo, wuxuu arkayaa waxa weeye awooddeena iyo itaalkeenna. Laakiin sida leeyahy weli xanuunkii ma dhammaan, weli wuu jiraa. Africana aad baa looga dardaar warinaya bilaha soo socda, waa sida iyagu sheegeen. Ilaahay horta marka hore aynu barino ducada Ilaahay marka horeba Ilaahay noogu fududeeyey. Qodobka ay sheegeen maamulka heer degmo iyo ciidamada iyo badho saabkuba oo ah gobolka iyo waxyaabaha ka jira, hadday xagga dhalinyarta noqoto, hadday noqoto waxyaabaha kale la sheegay, haddii aan lala shaqeyn wax badan suurtomi maayaan. Ha lala shaqeeyo, ha loo soo jeedo, qofkii wax arkaa markiiba ha tebiyo. Waxa weeye gacmaha maaragtay, marka labada gacmood wax ku wada qabataan hawshaadu dhamaystirmi karaysaa. Inta badan madaxduna waxay mar walba u taagan yihiin waa danta guud weeyi, dantaa guudna dhammaanteen baa markaa jirta. Arrinka mukhaadaraadka la sheegay iminka waxaa la idhaha waa dagaalka socdo weeyi, adduunka oo dhan buu haystaa, siiba daayarta wixii soo kacaya, waana bulshooyinku halka ay tahay inay aada iyo aada isha ay u maaragtay ugu hayaan.
Wayaan la xaajay telefishinka qaranka Gabiley.